Aruurnimadkii hore ee saakay waxaa degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir xaafado ka mid a laga maqlay qarax aad u xooggan. Qaraxaasi ayaa waxa uu si gaar uga dhacay waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, wuxuuna qaraxaasi ka dhacay bartamaha guri halkaasi uu ka deganaa xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu geystay khasaare lixaad leh oo isugu jiro burbur hantiyadeed, dhaawac iyo dhimasho. Sida la sheegay, waxaa qaraxa uu si gaara u saameeyey qoyska xildhibaanka, waxaana ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamuud Maxamed Kerow oo ah wiil uu dhalay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku geeriyooday Maxamed Marsame oo ahaa isna wiil da'yar ah, waxaana adeer u ahaa xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Sidoo kale waxaa jiro qoyskaasi dad uu dhaawac ka soo gaaray oo tir ahaan lagu qiyaasayey ilaa saddex ruux. Wadarta guud qaraxa halkaasi ka dhacay waxa uu saameyn ama uu galaaftay nolosha laba carruur ah, saddex ruux oo kalena dhaawac ayuu u geystay, waxaana jirtay burbur aad u xooggan oo soo gaaray guri uu qaraxa ka dhacay, sida aad sawirkan ka arkaysaan. Qaraxa kadib, xubno wariyaala iyo kaamirmaano oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV ayaa u kurgalay si ay u soo ogaadaan una soo tabiyaan xogta qaraxa ka dhacay guriga xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed uu ka degan yahay waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Balse nasiib darro, waxaa hor istaag ku sameeyey xubno ka tirsan laamaha ammaanka oo gebi ahaanba u diiday in ay baahiyaan muuqaalka qarax halkaasi ka dhacay. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba aan dhammaantood la xiriirnay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday in faahfaahin guud ay ka bixiyaan qaraxa miinada ee ka dhacay guri waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir uu ka degan yahay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxii miinada ahaa ee ka dhacay guriga xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo waxyeello ay ka soo gaartay qoyskiisa. Balse waxaa jirtay in mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajira uga hadleen qaraxii halkaas ka dhacay, waxayna xildhibaanku uga tacsideeyeen geerida ku timid carruurta uu dhalay xildhibaanka oo qaarkood ugu geeriyooday qaraxii gurigiisa lagu aasay. Weli ma jirto cid mas-uuliyaddeeda dhabar ka saaratay qaraxii ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed, balse inta badan qaraxyadaasi waxaa dhabarta u rita islamarkaana mas-uuliyaddeeda sheegta kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho.